بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha subxaanahu watacaala yowmun min ayaami Ramadaan mar kale ayna soo gaadhsiiya. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu watacaala. Waxaan rabnaa meel walboon aad joogtaan inaan idinku dhahno soo dhowaada, kay habeen u tahay iyo kay xilli suxuura u tahay iyo kii maalin jooga iyo kii subax jooga iyo kii xilli afurka jooga, intaba soo dhowaada. Waxaan kaloon rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan idinku dhahno Ilaahay soomkii salaada idinka aqbalo, haynaga aqbalo. Waxaan kusoo dhex jirnay, bacdama ay tahay bishii Qur-aanku soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan, waxaan kusoo dhex jirnay xalaqaadkii iyo taxanihii ahaa inaan la noolaano Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka iyo caqliga waa taxanihii ama waa xalaqadii afraad weeyaan. Si kooban marka maanta waxaan isu dultaagaynaa oo weli sii wadaynaa wixii muxuu ahaa wadaa'if alcaqli fi lqur'aan, caqliga iyo shaqooyinka ay tahay inuu qabto ee Qur-aanku uu tilmaamay ayaan weli sii wadaynaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay aayaddan: wahuwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun, wahuwa aladii dara'akum fi lardi wailayhi tuxsharuun, wahuwa aladii yuxyi wayumiitu walahu ikhtilaafu alleyli wannahaari afalaa tacqiluun. Saasuu Rabbi ilaahi subxaana wa tacaala. Aayadda marka waxaa muuqata, fiiri, annadaru fii afcaali illah, afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kownkan inaan fiirfiirino oon ku tadaburno, oo ay ka mid tahay inshaai samci, maqalka iyo Ilaaha subxaana wa tacaala inuu isagu maqalka keenu abuuro, absaarka indhaha iyo aragga inuu Alla isagu bixiyo subxaanahu wa tacaala, quluubta iyo afidada inuu Alla isagu abuuro, Alla bixiyo subxaanahu wa tacaala, alixyaa walimaata, nolosha iyo geerida inuu Alla isagu leeyahay subxaanahu wa tacaala, habeenka iyo maalinka isbedelkooda iyo iskhilaafkooda iyo isdabamarkooda inuu Alla subxaanahu wa tacaala abuuray oo iijaadiyey. Intaasoo dhan waxaa lagu garanayaa oo garan kara dadka caqliga leh, dadka garashada leh, dadka doonaya inay caqligooda isticmaalaan oo caqligooda ka shaqaysiyaan ayaa intaasoo dhan garanaya. Intaasoo dhan waxaa lagu garanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ayaa lagu garanayaa. Waxaa muhima marka, sidaynu shalayba tilmaannay, Qur-aanku markuu soo degayay bulshadii uu kusoo degaya bulshada bidaaya bay ahayd. Maanta markuu Alla inaleehon rabnay inuu maanta inala hadla Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontan horu martay, wahuwa aladii ansha'a lakum asamca walabsaara walafida, waxaan doonaynaa inaan ogaano siduu maqalka u shaqeeyo, sida indhuhu u shaqeeyaan, indhaha shaqadooda, maqalka shaqadooda, maxaa isku xidhan, maxaa u kala duwan, xaggay iskala saanqaadaan, waxaasoo inaan ogaano ayaan doonaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano qalbiga iyo wadnaha iyo beerka iyo kelyaha iyo xubnahan iyo jirka iyo maskaxdu sida u shaqayso inaan ogaano ayaan rabnaa. Taasoo marka ina tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa ina tusinaysa. Intaasoo dhan Alla wuxuu dabadhigay firi qaliila maa tashkuruun. Oo waxaa la rabaa ashukru, waxaa la yidhaahdaa waxa weye waa tafciilu nicam illaah. Ilaahayga ku siiyey maqalka iyo aragga iyo qalbiga iyo waxaasoo dhan inaad tafciiliso oo aad u tafciiliso shaqadii Alla ugu talagalay inay qabtaan ayaa la rabaa. Yani waxaa kaloo Alla inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala wahuwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa nolosha muxuu ahaa wahuwa aladii yuxyi wa yumiitu, geerida iyo dhimashada iyo nolosha waxaasoo dhan inuu Alla isagu subxaanahu wa tacaala iijaadkeeda asalka isagu uu leeyahay ayuu Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Markaas Alla wuxuu leeyahay wakhtilaafu leyli wanahaari afalaa tacqiluun. Waxaasoo marka maxaa lagu garanayaa? Caqliga ayaa lagu garanaya. Waa wadiifo ka mid a wadiifooyinka caqliga, waa shaqo ka mid a shaqooyinka caqliga weeyaan. Ilaahay subxaanahu wataala halkaa marka muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaleeto inoo tilmaamaya oon rabnay halkan inaan iyadana aan fiirino daruurat annadari fi khalqi الnafsi waliibaa'i walaabaa'i wannadari fi hada alkowni walaa siyama duluuca ashamsi wa guruubiha. Yani iyaduna intaasoo dhan waxay tahay wax ah wadiifo ka mida wadaaif, wadiifo ka mida wadiifooyinka caqliga weeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin, Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu lmashriqi waalmaqribi wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun. Marka waa dood dhex maraysay Fircawn iyo Nabiyullaahi Muuse, doodii dhex maraysay weeyaan. Alla marka wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala, marka koobaad, tusaale ahaan naftan abuurkeeda inuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, kownkan fasiixa ah, kownkan ballaaran aan ku dhex jiro abuurkiisa inuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kownkan aan ku dhex jirro, cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa, badaha iyo buuraha iyo waxaasoo dhan inuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu iijaadiyey subxaanahu wa tacaala, Alla inuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la ina farayaa intaan caqligeenna ka shaqaysiino badaha iyo waxa ku dhex jiriyo hoostooda inaan ogaano oon intifaacsanno ayaa la doonayaa. Buuraha iyo waxa ku dhex jira inaan ogaano oon intifaacsanno ayaa la doonaya. Dhulka hoostiisa iyo macaadinta iyo wuxuu khayraad Alla dhex dhigay inaan ogaano oon intifaacsanno ayaa la doonaya. Ma aha oo keliya muuqaalkan kore keliya inay tahay ujeeddadu yacni. Marka waxaasoo dhan waa maxay? Kownkan iyo waxyaabaha Ilaahay uu wadeeco dhigay, uu dhex dhigay ee kownkan ku dhex jira ee loogu talagalay bini aadamku inuu istikhdaamsado, inuu adeegsado, inaynu fahamno ayaa la doonaya. Xaggeena lagu fahmaya? Caqliga ayaa lagu fahmaya. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qaala rabu lmashriq walmaqribi wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun. Yani marka mashriqa iyo maqrib, qoraxdu muxuu ahaa ka soo baxeeda iyo udhicidda maanta, udhicidda iyo soo bixiddu maanta ayaa si dhaba loo sii ogaanaya markii aqooni timid. Maxaa jira? Si saxaba inaysan u dhicin baa dhici karta wareegga dhulka uu wareegayo aya unbaa muxuu ah isdaba maraysaa. Marka markay adiga maalin ku tahay, cid bay muxuu ahaa habeen u tahay. Markay adiga habeen kuu tahay, cid bay maalin u tahay. Markay adiga subax kuu tahay, cid bay habeen bar u tahay. Waxaasoo dhan marka u fiirso iyo kownka masiirada noocaasa ku socda yaa iijaadiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu garanayaa? Caqliga ayaa lagu garanaya. Markaan caqliga ka shaqaysiino oon caqliga adeegsano ayaanu u baahannahay oo la doonaya. Sidaa darteed ba waxa weeye annadar fi hada alkown, kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku tadaburno, inaan dhuuxno, inaan ogaano khayraadkiisa, inaan ogaano, fiiri, dhirta iyo noocyada kala duwan, geedaha iyo noocyadooda kala duwan, inaan ogaano geedaha iyo faa'iidadooda, geedaha faa'iidadeeda, geedaha khasaaraha, geelaha dhibkale, waxaasoo dhan in la ogaado. Dhulkan iyo noocu muxuu ahaa waxa ku dhex jira, waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka inaan samayno ibdaac, inaan samayno ibtikaar ayaa la doonaya, inaan caqliga ka shaqaysiino ayaa la rabaa. Saas Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, muxuu ahaa rabu lmashriq walmaqrib wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkan marka waxaa lagu garanayaa oo ay tahay arrintan oo ay noo tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan wuxuu ku socdaa muxuu ahaa jaangoyntii Ilaahay oo muxkama ayuu ku socdaa. Maalinkii la abuuray kownkan ilaa iyo maanta, kownku jaangoynta Ilaahay buu ku socdaa subxaanahu wa tacaala. Si mustaqiima Alla ugu talagalay ayuu ku socdaa subxaanahu wa tacaala. Qaabkii Alla u sarjaray ayuu ku socdaa subxaanahu wa tacaala. Taasna waxaa lagu fahmayaa aqoontii caqliga ayaa lagu garanayaa. Marka inaynu aqoontii caqliga ka shaqaysiino ayaanu u baahannahay biidni Illaahi tacaala. Aayaddan Allah wuxuu inoo tilmaamaya subxana wa tacala uu leeyahay fiiri: wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayru waabqa afalaa tacqiluun. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Oo waa maxay tanna? Tafdiil maa cinda Allahi cala addunya dafcan liliqtiraari bimataaciha azaa'il. Waan soo marray tan aayaddan, aayad kaloo ku dhow waynu soo marray. Waxaa la rabaa qofku inuu qiimeeyo, uu yidhaahdo: warniyahu, tusaale ahaan shayganu faa'iiduu leeyahay, laakiin faa'iidadiisu waa faa'iido kooban oo xadidan, waana faa'iido temporary ahoo in yaroo kooban joogaysa. Marka ma taasaan wakhtigayga oo dhan geliyaa, mise taas waxaan uga faa'iidaystaa oon u isticmaalaa muxuu ahaa faa'iidada joogtada ah, meesha aan laga dhammaanaynin ayaan rabaa inay wax iiga tarto? Addunya masracatun lilaakhira, adduunyadu waa beertii aakhirada weeyaan. Adduunyada waxaa la rabaa inaad ogaato inay tahay daar la rabo in aad si temporary aad ugu nooshahay, si temporary aad u joogtaa, waad ka tegi doontaa. Laakiin inta aad joogto waxaa la rabaa waxa ugu wanaagsan inaad samayso, waxa ugu fiican inaad samayso, waxaasoo adiga wax ku taraya markii aad daartan ka tagto oo meeshan aad ka tagto wax ku taraya. Yacni waxaa la rabaa daartan ujeeddadu ay tahay innaka kaadixun ilaa rabbika katxan fa mulaaqiihi, inaan katxi iyo dadaal iyo muxuu aha aan samayno si aan muxuu aha inaguna qiimo iyo wanaag ugu noolaano, Ummadahana aan wax tarno, kadibna markaynu meeshan ka tagno wixii aan ku soo qabanay adduunku uu inoo anfaco aakhira Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala uu inoo anfaco. Yacni marka wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayrun waabqa afalaa tacqiluun. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Waa inagii soo tilmaanaye, qof kasta adduunka laftiisa, qof kasta oo maaragtay waxyaabaha dhalanteedka dhaldhalaalka ah ee maalmo yaroo kooban keliya jooga, wakhtigiisa geliya, ee garan waaya danta guud, garan waaya muhiimadda weyn, garan waaya, qofkaas dhan waxa weeye caqligiisa sidii saxdahayd muuna u isticmaalin. Yani marka waxaan rabnaa inaan ogaano caqligeena inaan si saxa u isticmaalno, adduunkanna inaan u fahamno inuu yahay daar dhaxsin ah. Daarta dhaxsinka waxaa la rabaa waxa ugu fiican ee inta aad joogto ku ilaalinaya, caafimaadkaaga ilaalinaya, caqligaaga ilaalinaya, iimaankaaga ilaalinaya, damiirkaaga ilaalinaya, dadnimadaada ilaalinaya inaad samayso. Wax allaala wixii intaa dhibayana inaad iska ilaaliso, aadna ogaato daar la yidhaahdo muxuu ahaa daa'ima, daar aan laga dhimanaynin oo weligeed baaqi noqonaysa, daartaasu inay jirto. Daartaana waxaa wax ku taraya waxa daartan adduunka kusoo qabatay. Saa darteed baa Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: afalaa tacqiluun. War daarta dambe ha iloobina, war danaha muhimka ha iloobina. Haddaad ilowdaan caqli xumaa meesha ku jirta. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan waxa uu leeyahay: inaa munziluu ahli hadihi alqaryati rijsan min alsamaai bima kaanuu yafsuquun walaqad taraknaa minha aayatan bayinatan liqowmin yacqiluun. Saasuu rabbi ilaahi subxaana wa tacaala. Oo halkan wuxuu Alla inoogu tilmaamaya subxaana wa tacaala, oo micnaheedu uu noqonayaa, ilahi wuxuu leeyahy: laqad taraknaa min alqaryati aathaaran daalatan liqowmin yastacmiluuna cuquulahum. Wakaasa waxaan uga tagnay meeshan la halaagay, waxaa looga tagay raadad, waxyaabo, dhacdooyin baa looga tegay, taasoo ku tusinaysa dadka caqliga leh ee cuquushooda isticmaalaya inay cibro ku qaataan oo ay wax ka fahmaan oo ay wax ku gartaan ku tusinaysa. Saas haddii marka qofku intuu arko, fiiri, ummadihii la halaagay iyo wixii lagu halaagay iyo aathaartoodii intuu arko cibro uu ku qaadan waayo, haddii qofkaas wuxuu noqonayaa qof aan qof aan caqligiisa isticmaalin buu noqonaya, qof caqligiisu shaqaynaynin ayuu noqonaya. Wuxuu marka Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala ummado la halaago halaagsamay oo loo halaagay iyaga dulmigoodii, ijraamkoodii, xadgudubkoodii iyo fisqigii ay samaynayeen loo halaagay, raadkoodii iyo ta'hiirkoodii meelo wax badan oo ka mid a in laga tegay, si aynu cibro ugu qaadanno, si aynu cibro ugu qaadanno. Waxaa marka waa inagii xalaqadii horena soo marray: qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Yani ummadihii inaga horreeyey iyo kownkan sidiisaba inaynu ku cibro qaadanno ayaa la doonayaa. Cibradu waxa weeye iyo taariikhdu inaad ummadihii hore daraasayso, wax allaala wixii wanaag ahaana aan ka qaadanno, wax allaala wixii gaf ahaana aan ka leexanno ayaa la rabaa. Haddaan sidaa yeeli weyno oo aad uun waddo shalay lagu halaagsamay iskaga socoto, iskaga socoto, iskaga socoto, iskaga socoto, ood odhan weydo niyaho waddadan waa lagu halaagsamay aan ka leexda, aan odhan weyno ama aad odhan weydo, caqliguma shaqaynayo. Saa darteed ba waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa xadiidka nabiga sala allahu calayhi waali wasalam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Qofka caqliga saxda ah leh in uun god laga qaniino oo haddana laga qaniino oo haddana laga qaniino, bimacnaa waa maxay? Inuu waddadii uu ku khasaaro uu ku socdo, uu ku socdo, uu ku socdo oo wax ka garan oo yidhahdo: war bal u kaadi, hadda meesha shalay baan ku khasaaray, hadde maxaan maantana aan ugu sii khasaaraya? Waa inuu caqligu marka shaqeeyo, waa inuu caqligu uu isweydiiyo. Sidaasuu Alla inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala: inaa munzilu ahli hadihi alqaryati rijzan min asamaa bima kaanuu yafsiquun walaqad tarakna minha aayatan bayinatan liqawmin yacqiluun, liqawmin yacqiluun. Saasuu rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka halkaas haddana waa maxay? Waa wadiifo ka mida wadiifooyinka caqliga weeyaan, waa wadiifo ka mida wadiifooyinka caqliga weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan kaleeto fiiri hadda, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walain sa'altahum man nazala min asamaa'i maa'an faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha layaquulunna Allah qul alxamdu lilaahi bal akharuhum laa yacqiluun. Saasuu rabbi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa mar kaleeto. Marka waa maxay tanna? Waa mar kale annadaru fi afcaali illah. Cajiib weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilka kownkan iyo abuurkiisa inaynu fiirfiirino, gaar ahaan Ilaahay biyaha uu samada ka keenayo, dhulka abaarta ah Alla uu noolaynayo subxaanahu wa tacaala, dhulka abaarta ah ee shalay abaarta ah ee dur roob ku da'o Alla uu noolaynayo subxaanahu wa tacaala.
Si kale marka loo dhigo, dhulkan inaynu fahamno iyo qaababkiisa kala duwana uu yahay inaynu fahamno marar fara badan xataa maxaa keenaya dhulku inuu xaalufo oo abaarta iyo roob la'aanta maxaa keenaya inaynu fahamno. Yacni waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala kownkiisan wuxuu daliil u yahay oo ku tusinaya Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa nin reer baadiya baa wuxuu yidhi baa la yidhi: albacaratu tadullu cala albaciir waalatharatu tadullu cala almasiir aw cala alsayr, fasamaa'un daatu abraajin wa ardun daatu fijaajin wa bixaarun daatu amwaajin alaa tadullu cala asaanici alcaliimi alkhabiir. Wuxuu yidhi haddaad aragto saxaro ama digo meel taallo, waxaad garanaysaa awr ama riti ama geel muxuu digadii inay tahay aad garanaysaa. Haddaad aragto raad dhulka ma waxaad garanaysaa inay meel meeshan wax maray, ama bini aadam baa maray ama xayawaan baa maray, waxbaa maray meesha, yacni raadkan. Sidaa darteed wuxuu yidhi samadan cajiibka ee quruxda badan ee lagu xardhay xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo waxyaaba la yaab leh lagu xardhay, dhulkan waasaca ah ee muxuu ahaa buuraha iyo leh iyo badahan mawjadaha iyo hirar kale, miyayna ku tusinaynin cid abuurtay oo si weliba muxkama si qodo dheer u abuurtay inay jirto? Miyayna ku tusinaynin? Marka caqligiisu ka shaqaysiiye. Marka waxaan rabnaa marka inaan ogaano oon dhahno: walain sa'altahum man nazala min asamaa'i maan faaxya bihi alarda min bacdi mowtiha layaquuluna Allah. Marka qul alxamdu lilah. Marka Ilahay baan ku mahadinaya anu subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddanna waxay xambaarsan tahay laa yacqiluuna maa yaquuluuna wama fiihi min adalaalati cala budlaan ashirki wa sixati altawxiid, aw laa yacqiluuna ma turiidu biqawlik. Waxa weeyaan inaysan fahmaynin oysan garanaynin dalaalada iyo waxay ku tusinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkiisan waxa uu ku tusinayo inaysan garanaynin, ama inaysan garanaynin adugu waxaanaad kula khidaabayso, waxaanaad kula hadlayso inaysan garanaynin, inaysan fahmaynin. Haddii inay fahmi waayaan oy garan waayaan, waxay ku tusinaysaa caqli xumo, waa wixii hortooda yaallaba yani ayay ku tusinaysaa. Marka waa maxay? Waa wadiifa oo min wadaa'if alcaqli ah weeyaan, waa shaqooyinka caqliga uu qabto mid ka mida weeyaan. Haddana aayaddan kaleeto Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala suurat Ruum: ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Marka tanna waa mar kale oo haddana afcaashii Ilaahay subxaana wa tacaala, النظر في أفعال الله، ومن ذلك ظاهرة البرق وإنزال الماء من السماء وإحياء الأرض بعد موتها. Yani waa intii hadda aan soo sheegno, waa mar kale waa kownkan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo taqalubaadkiisa iyo isbebedelkiisa. Roobka ha noqoto, gugaca ha noqoto, hilaaca ha noqoto, biriqda ha noqoto, toroneyda ha noqoto, waxyaabahan dhacaya yani maaragtay kownkan iyo taqalubaadkiisa, samada biyaha Alla uu ka soo daynaya subxaana wa tacaala, dhulkan abaarta intay biyo ku dhacaan khayraadka iyo cagaarka iyo doogga iyo cajiibka markiiba noqonaya isbedelaya. Kownka noocaasuhu waxa weeyaan isbedelkaas iyo noocanu wax iska shaqaysmaya ma aha, waxaa ka shaqaynaya qudro iyo ficil Ilaahay baa ka shaqaynaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxdaaniyadiisa ku tusinaysaa, Ilaahay kelinimadiisa ku tusinaysaa, Ilaahay wujuudkiisa ku tusinaysaa. Marka wax Ilaahay lagu garto weeyaan, waxaana ay u tahay aayad iyo calaamad ay wax ku gartaan liqowmin yacqiluun, kuwa caqliga leh caqligooda ka shaqaysiinaya. Aayadda marka waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan dacwatun ilaa icmaali alcaqli waltafakuri fi madaahiri wujuudi illaahi wa qudratihi. Aayaddu waxay inoogu yeeraysaa inaan caqliga icmaalino oon ka shaqaysiino, inaan tafakur iyo tadabbur aan samayno, taasoo aan ka garanayno muxuu ahaa wujuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama Ilaahay jiritaankiisa. Kownkan iyo waxa ka dhacaya waxayna tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ayayna tusinaysaa, yayna u tahay aayad liqowmin yacqiluun. Qaybta kale waxa weeye aan rabno inaynu muxuu ahaa tilmaano aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mar kale suurat Ruum ku jirta: daraba lakum mathala min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum min shuraka'a fima razaqnaakum faantum fiihi sawa takhaafuunahum kakhiifatikum anfusakum.
Kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yacqiluun. Mar kale haddana ka nufasilu alaayaati liqawmin yacqiluun, saasuu rabbi ilaahi subxaana wa tacaala. Marka tanna waa maxay? Tusaale ahaan nabdu shirki, ilaahay wax lala wadaajiyo oo la tuuro. Shirki waa inagii soo yaro tilmaanay, iyo shirkiga xumaantiisa, iyo shirkiga xumaantiisa, iyo muxuu ahaa taqalubaadka iyo isbabedelka waxyaabo fara badan oo nolosha iyo xayaatada iyo kownkana. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa ay u tahay aayad liqowmin yacqiluun. Kadalika nufasilu alaayaat. Ilah wuxuu subxana wa tacaala aayaadka iyo calaamadaha ayaan u kala saarsaaraynaa dadka wax garanaya si ay wax ugu gartaan, si ay wax ugu fahmaan ayuu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa waxaan rabnaa inaan maro fara badan aan ogaano wadiifada caqligu. Saan bilowga xalaqaadka soo tilmaannay, waxa weeye qofku iimaan ma samayn karo ama iimaan ma yeelan karo hadduuna caqli lahayn. Taklife iyo waajib laysma saaraya hadduuna caqli lahayn. Qur-aanku waxaan u jeednaa intaasoo jeer buu saa u ammaanaya caqliga. Aayadaha qur-aanka ee mid waliba ku dhammaanaysa liqawmi yacqiluun, lacallahum yacqiluun, waad u jeedaa nooca yihiin. Sidaa darteed caqliga in la tafciiliyo oo caqliga la isticmaalo waa wax lagama maarmaan ah weeyaan. Aayaddan kale maanta soo qaadanayno waa suuratu Yaasiin. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii hada siraatun mustaqiim walaqad adalla minkum jibilan kaiiran afalam takunuu tacqiluun. Saasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Tanna waa maxay? Alxadaru min ashaytaani waitibaacihi iticaadan waictibaaran bima'aali man cabaduuhu wattabacuuhu. Tanna waxa weeye in laga digtoonaado shaydaanka iyo raacitaankiisa, in laga digtoonaado, in cibro lagu qaato shaydaanka ciddii raacday ee ka amar qaadatay ee waddadiisa martay iyo meesha ku dambaysay, in cibro lagu qaato, in lagu waantoobo. Yaa ku waantoobi kara? Afalam takunuu tacqiluun. Cidda caqliga leh ee caqligeeda ka shaqaysiinaysa ee caqligeeda tafciilinaysa, isticmaalaysa, ciddaas ayaa kuwaana qaadanaysa ayuu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Halka marka waxaan rabaa fiiri: alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Bini aadamkiyow, miyaanan idinkula ballamin buu rabbi ilaahi subxana wa tacaala inaydan shaydaan caabudin? Maanta bini aadamku siyaabo badan oo kala duwan buu shaydaan u caabudaya. Xaqa oo muuqda ayaa intaan ka leexano ayaa laga yaabaa madhab iyo xisbi iyo aragti kale inay inaga leexiso. Macluumadu markay saxiix tahay, waxaad u baahan tahay inaad macluumada intaad fahamto ood caqliga ka shaqaysiiso inaad qaadato. Shirk muxuu ahaa? Allaa tacbudu shaytaan. Shaydaanka la caabudayaa nooc keliya maaha, waa ka qur-aanku tilmaamayo: yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Jinniga iyo insiga iyo shaydaan jinni baa ka dhib badan marka qaarkood. Muxuu shaydaan insiga yaa ka dhib badan marka qaarkood shaydaanka jinniga yani. Saa darteed inaydan shaydaan caabudin, yani anlaa tacbudu shaytaana, inaydan caabudin. Inahu lakum caduwun mubiin, cadow buu idin yahay. Waad ujeedaa basharka maanta cadaawadda iyo nacaybka iyo baqdaha iyo muxuu ahaa waxaan oo dhan waxaa sabab u ah waddadii Ilaahay inooga digay haddaan bini aadam nahay ayaan ka leexanay, ayaan ka leexanay. Waxaa la yidhahdaa shaydaanku wuxuu leeyahay almuthalla, muxuu ahaa, tarbiic oo ah alcadaawata walbagdaa. Fiiriya, alcadaawata walbagdaa walfuxsh waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Yani cadaawad kow dheh, xumaan iyo nacayb, fuxshi iyo Ilahay lagu been abuurtay subxaanahu wa tacaala. Intaba marka waad aragtay maanta qaabka loo samaynayo iyo qaabkaan u samaynayna, yani innagoo xataa muslimiina oo qur-aanku saa inoola hadlayo oo risaaladan qur-aankeennii ay tahay oon suuradda akhrinayno, qofka xanuunsan baan ku akhrinaynaa, kuwana dhintay baan ku akhrinaynaa. War Yaasiinku weliba wuxuu inoo yahay special suura, suura qiimo gooni inoola weeye, marar fara badan saasay inoola hadli. Haddana waad aragtay cadaawaddaan abuurayno en diinaynayno, nacaybkaan abuurayno en diimaynayno, aan abuurayno en diimaynayno, ee weliba shaati diinad aan u gelinayno, qatliga iyo burburka iyo tafjiirkaan samaynayno een shaati diinad u gelinayno, qaraxaan shaati diinad u gelinayno, kala qaybsanaantaan shaatiga diinta u gelinayno, nacaybkaan shaatiga diinta u gelinayno, waxaasoo dhan yani. Marka waa maxay? Waa shaydaankii weeyaan. Anlaa tacbudu shaydaan inahu lakum caduwun mubiin ayuu rabbi ilaahi subxana wa tacaala. Shaydaanka inaydaan caabudin.
Shaydaanka waxaas isoo jiita marka qaarkood maktabadaha muslimiinta markaad gasho, waxaa laga yaabaa inaadan ka helin kitaab ka hadlaya shaydaanka iyo asaaliibtiisa iyo muxuu ahaa, laakiin waxaad ka helaysaa madaahib lagu leeyahay: madhabka iska ilaali, kooxda iska ilaali, kooxda iyo ceebaheeda, kooxda iyo sida. Way ka buuxdaa makaatibteenna, laakiin way ku yartahay makaatibteenna shaydaanka iyo xumaantiisa iyo wadooyinku adeegsada iyo suu dadka isugu diray iyo si u kala geeyey iyo si looga digtoonaado iyo si looga fogaado, way ku yartahay. Marka yani halka waxaad ka garanaysaa khitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee ahaa: "Alam achad ilaykum yaa bani aadama an laa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin", inaan ilownay oon gees marray. Shaydaan caabudidiisu sanamka oo loo sujuuda ma aha oo keliya. Shaydaanku adkaa min dalika, waxa uu ka caqli badan yahay inuu diinta saxda inaga mashquuliyo oo inagu mashquuliyo waxyaabo yaryar oo basiida. Waa caqliga shaydaanka wey xaqiiq ahaan, yani inuu xaqaa'iqda waaweyn ee islaamka, alqadaaya alkubraa, maqaasida hada addiin, ghaayaat alkubra fi lqur'aan, inuu intuu inaga mashquuliyo, inagu mashquuliyo waxyaabo yaryar oo aan moodna waxyaabahaas inay yihiin diintii dhabta ahayd, waa min afcaali shaytaan weeyaan. Marka saas Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Waan icbuduunii hada siraatun mustaqiim." Aniga icaabuda oo wadadan toosan ee qur-aanka ah igu caabuda. "Walaqad adalla minkum jibilan kaiiran afalam takunuu tacqiluun." Marka halkaasa waxaan rabnaa inaan aad iyo aad aan uga fikirno oon ugu tadaburno shaydaanka iyo cadaawadiisa, oon ka fogaano, oon iska ilaalino, oon meel iska saarno. Saa yaa yeeli kara? Cidda caqligeedu shaqaynayo, cidda caqligeedu shaqaynayo ayaa yeeli kara. Maanta waxaan kaloon isdul taagaynaa aayaddan mar kaleeto, iyaduna waxay ku jirtaa suurat Yaasiin bay ku jirtaa. Muxuu leeyahay Ilaahi subxana wa tacaala: "Walow nashaau ladamasnaa calaa acyunihim fastabaquu siraada faannaa yubsiruun, walow nashaau lamasakhnaahum calaa makaanatihim fama istadaacuu mudiyan walaa yarjicuun, waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun." Saasuu rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Marka tanna waa maxay? Altafakur fi axwaali alinsaan, insaanka iyo xaaladihiisa isbedelka in lagu fikiro, cibro lagu qaato, wa adwaarihi iyo isbedelkiisa, adwaartiisa. Wuxuu marayaa ilmo caruura, wuxuu marayaa qof dhalinyaro ah, wuxuu marayaa 40 iyo 60 jir, wuxuu marayaa 70 iyo 80 jir iyo 90 jir. Adwaarta isbedelaysa weeyaan. Qaybaha kale xataa marka Alla abuurayo subxaanahu wa tacaala, ee la abuurayo, ee lagu abuurayo wombka iyo raximka hooyada lagu abuurayo, mudqa uma calaqa uma yani saas u soconaya, isbedelada noocaas oo kaleeta iyo wacawdatihi ila adacfi bacda alquwa, markuu awood lahaa ee uu xoog lahaa ee uu 60 jir iyo 40 jir ah oo meesha ugu xoog badan uu joogay, marka dambe inuu dib u noqdo oo waayeel cutusho noqdo oo xiribuhu soo dhacaan oo jirkii quruxda badnaa isku wada daato oo waxaasoo dhan. Yani waa maxay intaasoo idil? Marka adwaarta isbedelka qofka bini aadamka abuurkiisa laga bilaabo ilaa dhimashadiisa inta udhexaysa isbedelka uu maraya, intaa keliya ayaaba cibro inoogu filanba. Walow nashaau ladamasna calaa acyunihim fastabaquu siraada faannaa yubsiruun, walow nashaau lamasakhnaahum calaa makaanatihim fama stadaacuu mudiyan walaa yarjicuun, waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Saasuu rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka tanna waa maxay? Mar kaleeto isbedelka qofka bini aadamka uu marayo kownkani, muxuu qofkan iyo adwaartiisu ay marayso, waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadiisa, waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa ayay ku tusinaysaa. Ee dad yahow, miyaydan caqli lahayn? Caqligiinu muu shaqeeyo? Caqligiinu mu waxgarto? Caqligiinu saas weeyaan. Aayaddu sidaasay inoo tilmaamaysaa. Yani aayadda ugu dambaysan maanta kusoo gabagabaynayno biidni illaahi tacaala waxa weeyaan waa suurat Asaafaat weeyaan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Waina Luudan la min almursaliin id najaynaahu waahlahu ajmaciin ilaa cajuuzan fi lghaabiriin uma damarna alaakhariin wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun." Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka tanna waa maxay? Alictibaaru waliticaadu bimasaa'ir alumam asaabiqa. Wakaasa inaan cibro iyo cido ku qaadanno ummadihii hore iyo wixii dhacay. Waan soo tilmaanay ree Caad iyo ree Thamuud iyo ree Luud, qowmi Saalix, Nabiyullahi Ibraahim iyo qoomkiisii, Fircawn iyo Nabiyullaahi Muuse, inaan cibro ku qaadanno innaga xataa lafteenna.
Umma muslima, yani nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo saxaabadii iyo wixii ka dambeeyey, addowla alumawiya wadowla Al-Cabbaasiya, taariikhdaas soo martay, alxarb alcaalamiya aluula walthaaniya, wadciga, yani waxaas inaan cibro ku qaadana, yani innagoo xataa Soomaali hadda af Soomaali ku hadlayna, yani maraaxisha aan soo marray, taariikhdeenna kala duwan inaan cibro ku qaadana, yani inaynaan noqonin keliya un iska soco ee qofku uunan fiirinin wuxuu shalay uu soo maray. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa ummadu mushkilad ay ku jirta kama baxdo ilaa ay garato goortay gashay iyo say u gashay. Markay garato mushkilada goortay gashay, wakhtigay gashay iyo siday u gashay, waxaa sahlanaanaya xalka inay hesho. Laakiin markaadan goortaad gashayba aadan isweydiinin, saad u gashayba aadan isweydiinin, xalka inaad heshaa way kugu adkaanaysaa. Saa darteed ba aayaddan marka waxay inoo tilmaamaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegayaa alictibaaru waliticaada bimasaar alumam asaabiqa, war ummadihii hore iyo waxyaabihii soo maray inaan ku cibro qaadanno ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya. Tusaalahaan haddaan fiirino, waxaa loo leeyahay: tamuruuna calaa manaasilihim fii mataajirikum ila Shaam leylan wa nahaaran famaa fiikum cuquulun tactabiruuna biha. Yani Zamakhshari saasuu yidhi. Bimacnaa markaas waxaa lala hadlayay mujtamac carbeed: war waxaad maraysaan Shaam iyo dhulkaasaad maraysaan, ummadihii la halaagay iyo waxaad arkaysaan aathaartoodii, raadkoodii, calaamadahoodii, haddana ku cibro qaadan maysaan, war maxaa idinku dhacay? Laakiin waxaan rabnaa Qur-aanku sidaa uu ka ballaaran yahay, saa uu ka ballaaran yahay. Innagaa laynala hadlayaa hadda maanta an natacida wa nactabira bilumam asaabiqa, ummadihii hore wixii ay soo mareen, jiilkii inaga horreeyey wuxuu soo maray, guulaha uu gaaray iyo inuu gaaro maxaa keenay, guuldarrada uu gaaray iyo inuu muxuu ahaa uu gaari guuldarrada ku dhaco maxaa keenay, inaan ogaano. Yacni halaaga iyo burburka maxaa keenay? Halaaga iyo burburka waa 100 nooc, hal nooc keliya ma aha. Yacni maxaa looga bixi karaa waxaasoo dhan? Marka arrintaas waa lagama maarmaan weeyaanoo waa waxyaabaha aan doonayno inaynu insha Allahu tacaala aynu Qur-aanku inagu dhiirigelinaya biidni illahi tacaala. Waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo marka khitaaman lihaadihi muxuu ahaa xalaqada maanta inaan soo gabagabayno, waxa weeye: anzala Allahu subxaanahu alqur'aana min ajli tanmiyati alcaqli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankan u soo dejiyey inuu caqliga kobciyo, tanmiya, inuu caqliga kobciyo. Fakulu maa fi lqur'aani alkariimi huwa xarakatun wamafaahiimun qiyamiyatun laa budda lilinsaani an yatadabbaraha min ajli an yanmuwa caqluhu wayakbur. Ilaahay subxana wa fakulu maa fi lqur'aan, wax walba Qur-aanka ku jira waa xaraka, waa isbedel weeyaan, waa mafaahiim weeyaan, taas oo weliba ah mafaahiim qiyam ah, wanaag ah, taasoo insaanka laga doonayo, qofka bini aadamka laga rabo inuu ku tadabburo laga doonayo, inuu ku tadabburo laga doonayo, inuu dhuuxo laga doonayo, si uu caqligiisu u kobco oo u weynaado. Waxaa kaleeto on rabaa inaan idhaahdo ana alislaama yactaqidu ana alcaqla huwa aladii yu'akidu aliimaan. Islaamku wuxuu rumaysan yahay, waa Qur-aanka asala Qur-aanku, caqliga inuu yahay midka adkaynaya iimaanka. Wa ana aliimaana yamuru bidariiqi alcilm, iimaankuna wuxuu marayaa oo lagu helaa iimaanka waddada cilmiga. Wa kulama isdaada alinsaanu cilman kulama isdaada iimaanan. Mar walboo insaanku uu cilmi kororsado oo cilmi uu helo oo cilmi uu la yimaado, insaanku wuxuu helayaa muxuu ahaa iimaan baa u kordhaya, iimaan hee ayaa u siyaadaya. Kalimaadka waxaa yidhi Asayid Moxamed Xuseen Fadlallah ayaa yidhi. Marka waxay ku tusinaysaa tii hadda aan sheegaynay. Ugu dambayntii, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, walaalayaalow, waxaan rabnaa kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga ayuu Alla inoogu talagalay. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga saasuu u tafciilinaya. Waxaa mushkilo iyo ceeb ah inaynu caqliga cayno. Waxaa mushkilo iyo ceeb ah inaan muxuu ahaa aan qof ku cayno muxuu caqliga ayuu adeegsanayaa. Waa mushkilo iyo ceeb weeyaan. Waxaa kaleeto oo ay muhim tahay oo laga maarmaan ay tahay, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama fahmayo haddaan caqli la adeegsanin, haddaan caqli la isticmaalin kitaabka Alle lama fahmayo subxaanahu wa tacaala. Marka inaan kitaabka Ilaahay aan ka dhigano nuurka inahagaya ayaynu isu dardaarmaynaa. Waxaa kaleeto uu yahay codsigu xalaqaadkan dhagayso, dadkana gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ujeedadaan rabno waxa weeye tacaawunu cala albiri waltaqwa, wanaagii khayrka isu kaalmeeya.
Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan la noolaano ayaan doonaynaa. Marka dadka gaadhsii, waxba kaa dhibi mayso. Muxuu ahaa sheerka iyo layga inaad dadka gaadhsiiso waxay kaa dhibi male. Ummad badan baa laga yaabaa intay daawato inay wax ka fahamto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caqligeeda iyo muxuu garashadeeda uu ku toosiyo ayaa dhici karta. Waxaan doonaynana waa intaa keliya weeyaan, in risaaladu ay dad badan gaadho weeye ujeedadu, fariintu inay dad badan gaadho weeye ujeedadu. Marka fariintaana dadka aan gaadhsiino oo qof walowba waxaa tidhahdaa nin anu markaan dhagaysto dad kale aan gaadhsiiya anigana insha Allahu tacaala, si ay anigana ajir iigu noqoto biidni Illaahi tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.